Assalaamu calaykum daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Diblomaasi. Ugu dambeyn, xisbiga Jamhuuriga ee dalka Maraykanku waxa uu ka aargoostay xisbigii uu dhowaanta aqlabiyadda kala wareegee Dimuqraadiga ahaa iyo haweenaydii muddada dheerba ay doonayeen inay ka aarsadaan ee Ilhaan Cumar, oo iyadoo ah xildhibaanad laga soo doorto degmada shanaad ee gobolka Minnesota, asal ahaanna ka soo jeeda dadka Soomaalida. Haweenaydan iyo xisbiga Republikaanka ayaa si iyo si kaleba isu hayay tan iyo markii loo doortay aqalka inay ka mid noqoto. Haweenaydan ayaa iyadu waxay tahay mid aad u dhaliisha siyaasadaha kala duwan cunfigana ku dhisan ee Yuhuudda. Waa mid had iyo gooraale u ololeysa xuquuqda ka maqan dadka Falastiiniyiinta ah. Arrintaas ayaan laga jeclaysan gudaha dalka Maraykanka. Waynu ognahay inay taageeraan dabadana ku wataan maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Dhibaatadan horraanteediiba waxaa door weyn ka ciyaaray madaxweynihii hore ee dalka Maraykanka Donald Trump, oo haweenaydan mar walba ku jeesjeesi jiray uguna yeeri jiray hadalla ay ka mid yihiin waxay ka dhalatay Soomaaliya oo burbur ah, waa naag aan Ameerikaanka dhaqankiisa waxba ka aqoon, iyo inay tahay qof necab Yuhuudda. Waxay haweenaydani dhowr jeer ku celcelisay warbaahinta iyadoo adeegsanaysa inaanay nacbayn dadka Yuhuudda ah, balse ay ka soo horjeedo maamulka xoogga ku dhisan ee Yuhuudda iyo siduu ula dhaqmo dadka Falastiiniyiinta ah oo ay dhulkoodii ugu tageen, haddana maalinba ta ka dambaysa ay ku bahdilaan kuna laayaan. 3dii bishii koowaad ee sanadkan aynu ku jirno ayay ahayd markii ay xisbiga Republikaanka la wareegeen aqlabiyadda aqalka hoose ee dalka Maraykanka. Shaqooyinkooda ugu horreeya uguna waaweyn waxay ka dhigeen siday haweenaydan uga saari lahaayeen guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka aqalkiisa hoose ee dalka Maraykanka, oo ay xubin firfircoon ka tahay. Guddigaas ayaa waxa uu yahay kan isagu maamula siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka Maraykanka. Maraykankuna waa kuwo iyagu isu arkaa in iyagoo kaashanaya guddigooda ay siyaasadda adduunka oo dhan gacanta ku hayaan, guddigaana aan looga baahnayn inuu ka dhex muuqdo qof ka soo horjeeda Yuhuudda. Habeennimadii xalay ahayd ayaana cod loo qaaday. 218 xildhibaan oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga ah ayaa u codeeyay haweenaydan in guddiga laga saaro, halka 211-ka xildhibaan ee Dimuqraadiga ay arrintaa ka biyo diideen. Sidaana waxaa ku ansaxay mooshinkii, waxayna haweenaydan dibadda ka dhigeen guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka. Kadib markii laga saaray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka aqalkiisa hoose ee dalka Maraykanka, waxay sheegtay inay aada u faraxsan tahay, sidaasna aanay ku aamusi doonin. Inkastoo hadalkeeda oohin iyo calaacal uu ku jiray, haddana waxay sheegtay iyadu inay baarlamaanka ugu soo biirtay inay hadasho, balse aan la aamusin. Waxay sheegtay inay sii wadi doonto dadaaladeeda ay xuquuqda Falastiiniyiinta ku doonayso, kagana soo horjeedo siyaasadaha guracan ee maamulka baadilka ku dhisan. Tan la yaabka sale waxay noqonaysaa, daawadayaal, mid ka mid a raggii u ololeynayay in haweenaydan guddiga laga saaro, laguna magacaabo George Soros, lagana soo doorto gobolka New York, ayaa waxa uu yahay mid isagaba ay ku furan tahay saddex dacwadood oo ay ka mid yihiin galmo xumo iyo cashuur la bixin waayey. Haweenaydan ayaa haatan waxa uu furan abiil ay arrintaa ka qaadato. Dadyo badan oo Maraykana ayaa arkaa in ragga iyada ka saaray meesha ay dembiyo waaweyn ka galeen dalka Maraykanka ah. Haweenaydan is aysan gudaha dalka Maraykanka iyo dadka u shaqaysaba aanay godob ka gelin, ayna tahay xildhibaan Maraykana loo baahan yahay in la qadariyo, aragtideedana ay ka dhiiban karto maamulka Yuhuudda iyo sida uu u shaqeeyo. Ugu dambaynna baarlamaankana uu yahay mid Maraykan leeyahay aan Yuhuuddu lahayn, inkastoo aynu ognahay Yuhuuddu inay tahay tan Ameerika oo dhanba gacanta ku haysa. Sidoo kale haweenayda kale ee muslimadda ee baarlamaanka ku jirtay lagu magacaabo Rashiida Daalib, lagana soo doorto gobolka New York, ayaa waxay sheegtay inay iyada qudhadeedu dhibaato weyn ku qabto xisbiga Republikaanka ah. Waxay sheegtay in marar badan loogu dhaartay in laba dilayo. Waxay sheegeen labadan haweenka in lagu daba joogo diinta ay haystaan ee Islaamka ah iyo inay qaxooti yihiin, iyo tan ugu daran oo ah inay yihiin dad ka soo horjeeda maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda. Isku soo wada duuba, calaacalka iyo oohinta ka baxda Ilhaan iyo Rashiida Daaliba ayaan noqonayn kuwo wax weyn soo kordhiya. Waxaanuna ka dheregsannahay dowladda Maraykanka ahi.
Inay tahay iyadu tandabada ku wadata maamulka baadilka ku dhisan ee Yuhuudda, gudaha dalkeedan aan waxba lagaga sheegi karin, halka ay u furan tahay dadka Maraykanka inay aflagaadeeyaan amaba wax u geystaan xilligay doonaan diinta iyo dadka Muslimiinta ah. Daawade, adiga ma kula tahay tanu inay tahay midaynu sugaynay? Fadlan aragtidaada nagula wadaa qaab comment ee. Mahadsanid.
My voice will get louder and stronger.
In a stinging rebuke on the House floor.
I am Muslim. I am an immigrant, and interestingly, from Africa. Is anyone surprised that I am being targeted?
Minnesota Democrat Ilhan Omar chastised Republicans who voted along party lines to oust her from the Foreign Affairs Committee.
The 9-year old me would be disappointed if I didn't talk about the victims of conflict. I didn't come to Congress to be silent. I came to Congress to be their voice.
Republicans pointed to Omar's statements, widely condemned as anti Semitic, bashing congressional support of Israel as grounds for her removal.
This is not about silencing anyone. Words matter. Rhetoric matters.
Democrats argue the move was political revenge after they booted conservatives Marjorie Taylor Greene and Paul Gosar in the last Congress for threatening statements. But now they sit on high profile committees.
I had a member of the Republican caucus threaten my life, and you all and the Republican caucus rewarded him.
Speaker Kevin McCarthy says it wasn't tit for tat.
If it was tit for tat, we would have picked people, took them off all committees, and said nothing about it.
The gentlewoman is no longer recognized.
The Progressive Squad member has apologized for her past remarks. Congressman Greg Meeks is the ranking member on House Foreign Affairs.
Don't agree with everything that she says, but there's a lot of people in Congress I don't agree with. But that should not be grounds of removing her from the committee.
Congresswoman.
My voice will get louder and stronger.
In a stinging rebuke on the House floor.
I am Muslim. I am an immigrant, and interestingly, from Africa. Is anyone surprised that I am being targeted?
Minnesota Democrat Ilhan Omar chastised Republicans who voted along party lines to oust her from the Foreign Affairs Committee.
The 9-year old me would be disappointed if I didn't talk about the victims of conflict. I didn't come to Congress to be silent. I came to Congress to be their voice.
Republicans pointed to Omar's statements, widely condemned as anti Semitic, bashing congressional support of Israel as grounds for her removal.
This is not about silencing anyone. Words matter. Rhetoric matters.
Democrats argue the move was political revenge after they booted conservatives Marjorie Taylor Greene and Paul Gosar in the last Congress for threatening statements. But now they sit on high profile committees.
I had a member of the Republican caucus threaten my life, and you all and the Republican caucus rewarded him.
Speaker Kevin McCarthy says it wasn't tit for tat.
If it was tit for tat, we would have picked people, took them off all committees, and said nothing about it.
The gentlewoman is no longer recognized.
The Progressive Squad member has apologized for her past remarks. Congressman Greg Meeks is the ranking member on House Foreign Affairs.
Don't agree with everything that she says, but there's a lot of people in Congress I don't agree with. But that should not be grounds of removing her from the committee.
Congresswoman.